Thing about the referee, Omar Artan, the Somali, that UEFA have announced he's going to referee the Super Cup match between PSG and Aston Villa.
Being one of the very best. You've got that statue over your shoulder, the Statue of Liberty, and I don't think he'll be feeling that right now.
This is him going home, Gary.
He's being celebrated.
U fiirso waxa maanta Cumar Carte falanqaynaya waa Gary Neville, waa Roy Keane, falanqeeyayaasha ugu wanaagsan Sky Sport, ciyaartooydii ugu xirfadda wanaagsanaa Premier League. Ka waran awoodda dhalinyarada? Waa awoodda shacabka. Furaha guushana waa markay dhalinyarta kacaan. Hadda fiiri, Gary Neville wuxuu leeyahay markuu Cumar Carte Soomaali tagay, sidii waxaa loogu soo dhaweeyey hero inuu yahay oo kale.
Him going home, Gary.
He's being celebrated like a hero in his own country, and rightly
Calankaada yaa dadka baray? Awooddaada yaa dadka baray? Waa owlaad alcaasima, shacabka Soomaaliyeed. Ha dhalinyaroy, afar qof maanta cadaalada idinkaga baahan yihiin inaad u doodaan. Midka koowaad waa Cumar Carte, adduunkao dhana cadaalad siiyey. Midda labaad waa gabadhii boxerka ahayd, Ramla Cali, oo nafteeda risk gelisay markay Soomaali tagtay si ay guusheeda ula dabaaldegto.
Gabar feeryahanada oo Soomaaliyeed oo Ramlo la yidhaahdo oo magaalada Muqdisho soo degtay oo wuxuu gudbiyey riboorkeeda amni darre inuu dalkan ka dhiga bisle waayo.
Tartankii Chicago ka dhacayay boxerka ahaa si ay calanka Soomaaliyeed sare ugu qaado, maxaa u sababa mataqaanaa? Keliya baasaboorka diblomaasiga oo aan la siin waayo.
Weli baasboorkaasan sugooya. Madaxweynka, wasiiryaalka uu ko dhan waa iga ballan qaadeen, weli waa sugooyaa, weli wax ma iisoo dhicin.
Ka soo tag wiilkan dhallinyarada ah, waxaa la dhahaa Cumar Faatix. Wuxuu u tartamaya maayarka Minneapolis, sababtoo ah wiilkan waxaa lagu leeyahay wuxuu ku dadaalaya dhalinyarta Minneapolis ku nool inay helaan waxbarasho free ah, weliba jaamacadda ay ku dhigtaan, aysan deen qaadanin. Ka waran asagoo maayar noqonin? Waana laga hiilay. Sidoo kale gabadhan waxaa la dhahaa Zaynab, waxay noqotay Mrs Soomaaliya tartankii Indiya ka dhacay. Adduunkoo dhanaan buubuuniyey, laakiin Soomaali garab waa ka weyse.
Zainab Jama representing the Horn of Africa, Somalia!
Marka dhalinyaroy, shalay Cumar Carte keligiisaa boorso watay markuu Nairobi ka degaya. Maantana adduunkao dhanna waa u istaageen. Siyaasiyiintiina maanta waxay rabaan sawir inay la galaan. Yaa waay? Waa awoodda shacabka Soomaaliyeed wa kuwaana u istaaga marka.
Baasaboorka ugu qaalisan buu ahaa, baasaboorka ugu qaalisan ayuu baasaboorkan ahaa waqtigii Siyaad Barre, Allahu naxariisto Maxamed Siyaad Barre. Baasaboorka aan la heli karin, fiisaha ugu qaalisan buu ahaa. Gaaladu wiigag bay wareegi jireen oo itixaad laga qaadi jiray. Maxaad doonaysaa? Maxaad dalkaya ka rabtaan? Cadceedda ayuu damcay inuu ka iibiyo. Beachka Liido iyo Berbere bay ku raaxaysanayeen. Markaasu waa in lacag laga qaado, cashuur laga qaado. Maxaad doonaysaan? Ayaa fiise Ingiriis iyo u wareegi jireen iyo Maraykan iyo inay fiise soo helaan. Fiisa lagu soo geli jiray Soomaaliya. Halkaa maanta gaadheen in idinka laydinka mamnuuca adduunyada oo adduunyada laydiin diido, fiise laydiin diido adduunyada oo aad ka noqotaan fayris ka noqotaan, adduunku iska ilaaliya xanuuna ayaa maanta gaadheen. Kaasuu ahaa Siyaad Barre. Sharaftaa iyo awooddaa inoo sameeyey buu ahaa. Awood Ilaahay baa leh. Waa kaa ku wacdi furteen. Waxaanaan idin leeyahay Soomaaliya, waxaa idin hayaa wax kale maaha, waa cuqubadii aad gasheen ee ka gasheen dowladdii Siyaad Barre ee ka raacdeen cadowga.
Hadduu sidan lahaa Cumar Carte baasaboorka Somaliland, meel walba uu geli lahaa. War haay, tan ma qaadan karno dee, tan ma qaadan karno. Beenta joojiya. Wallaahi tan idinka qaadan kari maayo, tan idinku raaci maayo. Been ka weyni ma jirto tan. Hadduu sidan lahaa Cumar Carte, hididiinu ku geli lahaa, xoog buu ku geli lahaa. Taha Cali goormuu baasaboorka Somaliland qaatay? 4 bil buu arkayba Somaliland. 2024-kii garoonka Xawaadle ayuuba Somaliland arkay. Sabab eeg tahay ninkani baasaboor Swedish uu sitaa. Wala yaabaysa aniga Taha Cali mid kale anagu naga soo jeeda, xaguu naga soo jeeda? Waa naxma naga soo jeeda. Inkira ayaga loo waayay, ayaga loo waayay. Inkira Instagramkiisii calanka Soomaaliya u saaran, masaa ku yaqaanaba inaad jirtid in kale. Somaliland dad weydiis xagee la yidhahdaaba ku odhanaya. Waraysi baa bir laga qaaday, Somaliland uu garan waayay. War ninka soo qabto, liinta siiya, iyayda loo waayay. Dadka mid kale, dadka beenta ka daayay.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta u naxariisto Siyaad Barre. Wuxuu ahaa horta nin geesi ah xaqiiqatan. Taariikhda mararka qaar markaan aqrinayo waxaan isweydiiyaa su-aal ah: horta adinka haddaad tihiin dhalinyarada maanta waqtigan kusoo aaday, horta maxaad galabsateen? Maxay u dhici weysay inaad kusoo hagaagtaan waqti ay dowlad jirto? Haddii maanta la dhihi lahaa adinkaa dhibaato geystay, Adinkaa dowladdii burburiseen. Waa dee dhallinyaradan ka hadlaya ani aan ku jiro, kuwa anigu da'da ah, dhowr iyo 20 jirka mise 20 jirkooda ku jiraan ayaan ka hadlayaa. Kama hadlayo not qofkii kusoo gaara kacaankii 40 iyo dhowr jir ah, 50 iyo dhowr jir ah kama hadlayo. Waxaa Soomaaliya maanta burburinayo waa dadka iyaga ay u badan yihiin. Haddaba marka waxaan isweydiiyaa aniga mararka qaar keligii aan isweydiiyaa, maxay tahay waxaad galabsateen dhalinyarada maanta jirta tihiin oo weliba kuwa maanta da'da 20 jirka ah? Maxaad hadlayseen? Maxay tahay waxa laydinka ba'iinayo, waxa laydinka goynayo waa maxay? Anaa isweydiiya mararka qaar, waayo markaad dhegaysato hadda sida hadda aad maqlayseen oo kale taariikhda Maxamed Siyaad Barre, waxa uu Soomaaliya ka qabtay iyo Soomaaliya qaabkuu u hormariyey, adduunka qaabkuu uga dhaadhiciyey, this is Soomaaliya uu dhahay. Yani mararka qaar waxaan isweydiiyaa oon is idhaahdaa, waay adinka haddaad dhalinyaro tihiin, maxay u dhici weysay inaad kusoo hagaagtaan waqtigan? Maxay u dhici weysay inaad noqotaan maanta shakhsiyaadka maanta lais leeyahay waxa weye adduunkii wax la qaybsanayaan? Waay annaga maxaa naga dhiga dad ducafo ah? Maxay mar walba noo adeegsadaan siyaasiyiin qaarkood annaga aan ka cilmi badan nahay? Waxaa arkaysaa nin ilaa jaamacad digrii soo dhameeyey oo haddana siyaasi aan weligii ba iyo ta xitaa aan qori karin oo waxna soo akhrisanin ayaa waxaa laga yaabaa in maanta intuu lacaga u adeegsado u yidhaahdo, "Kacoo reer hebel ha la hubeeyo, reer hebel ha la dilo." Iyo waxaa arkaysaa dadka qurbaha joogo oo lacaga intay isku dardaraan reerkooda say hub ugu hubeeyaan lacaga usoo diray ayaa arkaysaa. Waxyaabaha marka aan la yaabo ee nasiib darada aadka u weyn ah ayay horta ka mid tahay. Ani Siyaad Barre arrintiisa markaa mararka qaar soo xasuusto iyo dowladdii kacaanka, maxaan keliyoon idhaahdaa, maxay tahay sababta keentay in maanta dhallinyaradeenni ay yihiin qaab loo adeegsanayo in la leeyahay adinka waxaad tihiin bridge ama waddo lagu gudbo keliya ayaa tihiin, ee waa idinku gudbaynaa isa sexda in la leeyayo kale? Waayo gumaysiga Kenya oo kale iyo Uganda oo kale iyo waxaan maqli jiray taariikhda mararka qaar meelo qaar aan ku arkay, waxaa yacni ku taallo in ay samayn jireen qolyahan Britainka ah in intay jijiifiyaan meelaha dhoobada markii roobku u doo kale, meelaha dhoobada ah yaa la dhihi jiray, waan ku dul soconaynaa jijiifta ilaa iyo meesha la rabo inti laga tegayo. Waxaa la jiifin jiray saas inta isku dul saaro yaa lagu dul socon jiray, macnaha lagu gudbi jiray biyaha iyo meelaha dhoobada ay galaan lagu gudbi jiray. Annaga markaad siyaasiyiintiin qaab noocaas ay noo adeegsadaan. Markay timaado dagaal, ayaga asaga ma galaayo, ilmihiisa kuma jiraan, aduu ku gelinaya. Wuxuu ku leeyahay, "Gal ii dagaalan," bannaankaas waa istaagaya. Baraha bulshada maanta markaad fiiriso waxaad arkaysaa nin qabiil nin kale ku difaacaya keliyaad arkaysaa. Ma arkaysa maanta nin intuu soo istaaga leh, "War aniga Soomaali baa nahay, Soomaalinimaa iga badan," sida adduunka kale maanta ay noo aragto. Maanta Trump markuu shalay soo celina Cumar Artan, Cumar Artan ma waxaa loo aqoonsaday inuu yahay nin yani Hawiye mise Daarood mise Dir mise Isaaq? Ma loo aqoonsaday? Maya. Ma nin qabiil ahaan lagu soo celiyaa? Maya. Waa nin lagu soo celiyey Soomaalinimo. Soomaali baa tahay, kuma rabno, waxaa ku saaran muxuu ahaye travel ban baa ku saaran, kac naga laabaa lagu yidhi. Cumar Artan sidii buu kusoo laabtay isagoo Soomaalinimadii iyo weliba Soomaalinimo in lagu soo celiye aaminsan. Laakiin maxaa dhacay? Waxaa dhacay waad ujeedaan maanta. Nasiib darrada aad ku weyn ee ummad Soomaaliya usoo hooyanayso ayay taasna ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala dabcan ha inoo gargaariy. Waxaan leeyahay Soomaalinimada ha naga badnaato. Sheekh Xuseen Cali Jabuuti wuxuu yidhi, yaa ballan iga qaadayo oo keliya maanta in Soomaalinimo uu ku dhinta rabo ay noqoto keliya ee qadiyadiisu Soomaaliya keliya, yaa iga ballan qaadayo? Dad badan baa arkay leh ani ani ani, ayagoo le gacmaha masaajidka dhex taagayaan. Markaasaa niyadda waxaan ka yidhi, maxay beenta u sheegayaan? Berri Farmaajo iyo Xasan iyo Khayre iyo waxay kala taageerayaan iyo qof nin walba qofkiisu taageerayay. Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, sidan waxaan ka bedelno muuqaalka. Dabcan intaan kusoo meeraya intaa midka xigaa ku kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya muuqaalka, afkaartaada ku darso, meel la gaarsiiye.